Xogo culus oo laga helaya dagaal ka dhex qarxay saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada Mahad Cabaanshe oo xirtay xaafad ka mid a deegaanka Oog, xilli deegaanka Oog ay isaga carareen Maxamed Kaahin iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Xiisad culus oo caawa ka taagan deegaanka Oog iyo xaaladda caawa ee deegaankaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ciidamada dowladda oo howlgallo ku soo qabqabtay gawaari saanad u siday kooxda Al-Shabaab, hoobiye ku dhacay guri uu degan yahay xildhibaan ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya iyo khasaare ka dhashay. Ciidamada ammaanka oo ka hortegay gawaari qaraxyo iyo raggii waday oo gacanta lagu dhigay. Dowladda Uganda oo dowladda federaalka ku garab istaagtay kamiro dhalinta qorshe muddo soo socday. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawaday hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa deegaanka Oog ay ku sugnaayeen ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland. Xogahan ayaa sheegaya in dagaal uu ka dhex qarxay saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland. Saraakiishan oo muddo khilaaf xoogani ka dhex jiray ayaa ugu dambeyn waxaa caawa ka dhex qarxay dagaal, taasi oo wararku ay sheegayaanna in ciidamo uu hogaaminayo taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale ay xirteen mid ka mid ah xaafadaha deegaanka Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland. Waxaa wararku ay sheegayaan in maanta saraakiishan ay ciidamadii ugu badnaa kala baxeen xerooyin ka mid ah talisyada ciidamada maamulka Somaliland ee deegaanka Oog, waxaana deegaankaasi caawa ka taagan xiisad culus, taasi oo sababtay in dadka deegaanka ay cabsi xooggan ka muujiyaan ka gadaal markii ay si weyn uga cabsi qabaan in lagu dul dagaalamo. Deegaanka Oog waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ahaa maamulka Somaliland, waxaana qayb ka ah wasiirka lagu magacaabo Maxamed Kaahin iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo isaga cararay deegaanka iyagoo aaday dhanka iyo magaalada Burco ee maamulka Somaliland. Xiisadan culus ayaa taagneyd maalmihii ugu dambeeyey, waxaana wararku ay sheegayaan in galabta ay saraakiishan si toosa ciidamadooda halkaasi kala baxeen, iyagoo sidoo kale wararku ay sheegayaan in mas-uuliyiintan ka mid ahaa maamulka Somaliland ay dareemeen cabsi xoogan oo ku aadan in lagu dagaalamo deegaankaasi, iyagana ay saameyn xoogan ku yeelato dagaalkan. Mas-uuliyiintan uu ka mid yahay Maxamed Kaahin iyo wasiiro kale ayaa la sheegay in deegaanka Oog ay saacadihii ugu dambeeyey u soo gaareen xalinta khilaafkan, kaasi oo faraha ka baxay ka gadaal markii saraakiishan ay sheegeen in ay la-yihiin xuquuq ay ku lahaayeen maamulka Somaliland, iyo sidoo kaleeto in saraakiishan ay ka cabanayaan musuq maasuq ka dhex jira saraakiisha ugu sarreeya maamulka Somaliland. Taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe iyo saraakiishan kale ayaana dhowr jeer oo horay tallaabooyin kala duwan u qaaday, iyagoo sidoo kale si weyn uga cabanaya musuq maasuq ka dhex jira maamulka Somaliland, iyo sidoo kale in aysan helin xuquuq muddo 2 bilooda sida aan xogaha ku helayno. Xiisaddan caawa halkaasi ka taagan ayaa ah tii ugu cuslayd ee deegaankaasi laga dareemo maalmihii ugu dambeeyey. Deegaanka Oog ayaa waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland oo halkaasi lagu diyaarinayay bilihii ugu dambeeyey ka gadaal markii lagu jebiyey ciidamada maamulka Somaliland aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood 25-kii bishii Agoosto, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ka soo goostay dhanka ciidamada ku sugan Oog, gaar ahaan ciidamada Mahad Cabaanshe, askar ka mid ahaa, kuwaasi oo sidoo kale bannaanka keenay in khilaaf xooggan uu ka dhex jira ciidamada kala duwan, sidoo kalena halkaasi aysan ku helin wax xaquuqa ciidamada sida gaarka ah ee Mahad Cabaanshe, kuwaasi oo dhufeysyo ka qodanaya mid ka mid ah xaafadaha deegaanka Oog. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka soo saartay howlgallo culus oo ka dhacay gobolka Mudug. Ciidamada deegaanka ee ka howlgalaya Xinlibi ayaa howlgallo ka fuliyey meel u dhow deegaanka Dabagalo, iyagoo ku guuleystay inay la wareegaan gaari kooxda Al-Shabaab u sida saanad. Ciidamadan oo fuliyey howlgallo dhabagal ah ayaa gaarigan ka soo qabtay meel 5 kilomitir u jirta deegaankaasi oo ay ku sugan yihiin.
Dagaalyahanno ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, sida lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Howlgalkan ayaa lagu soo qabtay gawaaridan, waxaana sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee hubeysan ay sidoo kale soo qabteen darawalkii gaarigan oo isku dayay in halkaasi uu ka baxsado. Tallaabadan oo ahayd mid ku cusub kooxda Al-Shabaab, maadaama ay howlgalka laga fuliyo gudahooda ku yimid wada shaqayn dhex marta shacabka iyo sidoo kale wiilasha geesiyaasha ee dadka deegaanka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda. Ciidamada deegaanka ayaa muddooyinkii dambe xoojiyey howlgallada qorshaysan oo ay ka fuliyaan goobaha ay ka joogaan kooxda Al-Shabaab deegaanada kala duwan ee maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, taasi oo muujinaysa heerka dhiiranaanta ee ciidamada dadka deegaanka, iyagoo ka faa'iideysanaya wada shaqaynta kala dhexaysa shacabka iyo aqoonta ay u leeyihiin dhulka, ayaa lagu yidhi bayaankan. Gobollada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah, kuwaasi oo intaa badan ka dhacaya deegaano kala duwan oo ka mid a maamulka Galmudug. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa kasii baxaysa inta badan deegaanada gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii Mudug ay kasoo dhammaadaan aanay ku hakan karin deegaanada kale ee maamulka Galmudug oo ay ku go'doonsan yihiin deegaano ka mid a maamulkaasi. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen duleedka degmada Janaale, kaasi oo lagu beegsaday dagaalyahano ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay howlgalkaasi, iyadoo lagu shaaciyey in lagu fashiliyey qaraxyo mooto lagu waday. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in ciidamada howlgalka sameeyey oo gaaraya deegaanka Garilow ay kusoo dileen laba ka mid ah xubnihii waday qaraxyadaasi. Laba ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaanka Garilow oo hoostaga degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlaya howlgalkaasi. Sidoo kale, qoraalka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen hubkii ay wateen raggaasi iyo qaraxyada oo ahaa bambaanooyin la doonayay in lagu weeraro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, ma jira wax hadala oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana intaa badan ay kasoo abaabushaa howlgallo qaraxyo iyo sidoo kale weeraro qorshaysan intaba. Dhanka kaleetana, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa hoobiye maanta hore ku dhacay guriga xildhibaan Maxamed Keero Maxamed oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo ku yaala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in hoobiyahan uu ku dhacay hooy uu xildhibaanka kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ku leeyahay xaafadda Dabaqeynka ee degmada Dharkiinley, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray qaar ka mid ah caruurta xildhibaankan. Ilawareedyo ayaa inoo sheegay in goobta uu ku geeriyooday wiil uu dhalay xildhibaanka oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Maxamed Kerow, iyadoo uu dhaawac soo gaaray wiil kale oo uu adeer u yahay oo lagu magacaabo Maxamed Warsame. Sidoo kale waxaa burbur xooggan uu soo gaaray guriga xildhibaanka ee saaka weerarka hoobiye ah uu ku dhacay, balse lama oga halka laga soo tuuray hoobiyahan. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale inoo sheegay in guri kale oo deris la ah xildhibaanka uu ku dhacay hoobiye kale, kaasi oo isna geystay khasaare kala duwan. Ma jira ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha lamaha amniga ee maamulka degmada Dharkiinley oo ku aadan hoobiyaashaasi khasaaraha dhaliyey ee ku dhacay guriga xildhibaanka iyo sidoo kale guryaha u dhow. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale hoobiyaal lagu garaacay xaafadda Tarbuush ee degmada Wadajir, kuwaasi oo khasaare kasoo gaareen dad rayida. Marar badan kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyaal ugu garaacday caasimadda, waxaana lagu bartilmaameedsaday madaxtooyada iyo sidoo kale xerada Xalane. Si kastaba, weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ay kooxda Al-Shabaab qaraxyo ka fulisay gobolka Banaadir, waxaana u dambeeyey weerarkii ismiidaaminta ee Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Sayidka.
Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Uganda ee dhanka isdhexgalka gobolka John Mulimba. Labadan mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha gobolka, socdaalka iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Saalax ayaa ugu horeyn ugu hambaliyeeyey dowladda Uganda sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay maalintii ay xornimada qaateen, isaga oo uga mahadceliyey dowladda Uganda kaalintii muhiimka ahayd oo ay ka qaadatay nabad ilaalinta Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si meesha looga saaro khatarta ay ku hayaan deegaanada gobolka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Uganda ee dhanka isdhexgalka gobolka ayaa dhankiisa xaqiijiyey in Uganda ay ku garab taagan tahay Soomaaliya ku biirista bulshada Bariga Afrika si sare loogu qaado isdhexgalka dhaqan-dhaqaale ee wadamada gobolka. Riyada Soomaaliya ee ku biirista suuqa iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC ayaa u muuqata inay rumoobayso sida ay kal hore shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda xubnaha ka ururka EAC ayaana dhowaan ansixiyey warbixinta guddiga qiimeynta codsiga Soomaaliya, kuwaasi oo horey u yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi si weyn usoo dhoweysay tallaabadan oo lagu tilmaamay guul diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo u soo hoyatay dalkeenna. Shirka qiimeynta Soomaaliya ee ku biirista ururka bulshada Afrika ee EAC ayaa horaantii sanadkan ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen wufuud ka socotay toddobada waddan ee ururkan uu ka kooban yahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana dadaal badan ku bixiyey sidii Soomaaliya ay uga mid noqon lahayd ururkan EAC, iyada oo madaxda daladan la wadaagay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay dhammaystirka dhammaan habraacyada muhiimka ah ee ka mid noqoshada dowladda ku haboonaanshaha dalladan.